Siyaasi Maxamed Aadan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxaan ka wareysan doonaa diyaargarowga 18 Mayga. Soo dhow, Maxamed.
Bishaare, waad mahadsantay idinka Horn Cable TV. Waxaan muxuu ahaa hambalyeynayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Hambalyo ayaan leeyahay 31 guurada kasoo wareegtay dib u soo noqoshadii xorriyadda iyo qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta Somaliland oo ka tirsan wadamada Geeska Afrika ee aad ogtihiin in Maraykan soo degay, in Ingiriiskii shaqaynayo, in Taiwan nala joogto, inaynu Etoobiya mataqaan xafiis ku leedahay, inay Kenya xafiis lan ka furanayso, in muxuu Imaaraadku ka furtay, in muxuu ahaa Turkigu ka furtay. Waxaan rabaa dhallinyarada Somaliland ee aan soo gaadhin Somaliland siday ku timid iyo duruuftay soo martay inaan idhaahdo maanta sanad guurada Somaliland aan si fiican ugu diyaar garowno. Qof kastoo calan iibso, guri kasta calan ha la sudho, gaadhigaaga ha la sudho, qalbiyadiina ha la sudho. Somaliland maanta meel wanaagsan oo laga ictiraafo oo mustaqbal wanaagsan lay maraysaa. Waxba yaan dadka huuhaa iyo been looga sheekaynine, muxuu ahaa aynu Somaliland ku guntano.
Waa hagaag, Maxamed, oo aan kaa dhex galo. Maxamed, waxaynu wadankeenu marxalado badan ayuu soo maray, dagaalo badan, dhibaato badan ayaa dalka loo soo maray. Waqtiyo badan iminka ay dhimay sidii hore ugumaynaan dabaal degin oo xaalado jira awgeed iyo abaariyo waxyaabo badan is soo galay, laakiin hadda waxaa aad looga dareemayaa guud ahaanba Somaliland u diyaargarowga 18 Mayga. Adiga ahaan maxaa kaaga qorshaysa, maxaase ugu diyaargarowda?
Aniga waxaa iga qorshaysan in aan dhallinyarada u warramo, inaan keligay xuso, inaan qaranka la xuso. Anigu horta waxaan ka mid ahaa guddiyada qabanqaabada ee qaabkan imika 18 Mayda loo xuso. Markii aan chief protocolka madaxtooyada ahaa 2011-kii, muxuu ahaa salka u dhigay guddiyadaasi qaabkan imika loo maro mataqaana 18 Mayda. Marka waxay nooga qorshaysan inaan dhallinyarada uga warranno horta cid kasta oo qarannimada Somaliland muxuu ahaa usoo dhimatay, tacab gelisay, u shaqaysay. Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta noolee shaqaynaysana Ilaahay ha u gargaaro. Marka waxaan rabaa dhallinyarada inay tahay arrintani arrin aynu aan ahayn xisbi ahayn, aan ahayn hebel baa fadhiya, hebel baa imanaya, ay tahay qadiyadda Somaliland ee aynu wada leenahay, ee aynu wax ku nahay, ee aynu nabadeeda ku naaloonayno, inaynu giijinno, xoojinno, isugu tagno. Walaalayaal, dhallinyarada waxaan leeyahay, waad ogtihiin Geeska Afrika maanta waxaa ka taagan. Waxa weeyaan Somaliland waa buqcad nabada ka tirsan, lagu xisaabtamayo. Intii hore soo shaqaysay meel fiican bay soo gaarsiisay, inta iminka joogtana halkaa inaynu kasii dhaqaajino, meel fiican sii gaadhsiino. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, shacbi weynaha, dhallinyarada. Doorkan maadaama COVID naga soo hore, tii hore covidkiina jiray, abaarihiina jireen, duruufina jireen, aynu u diyaar garowna, si fiican nooga qayb qaadano, nabadgelyadana ilaashano, isku duubnina muujino. Intaasaan anigu leeyahay fariinta.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Thank you very much, mahadsantiin. Horn Cable hambalyaan leeyahay. Thank you very much.